Wabarakaatu. Kusoo dhawaada kuliyaddii luqadaha iyo weliba kombyuutarka. Luqadaha ay dhigtaa waa luqadda Carabiga, luqadda Ingiriisida, luqadda Faransiiska iyo luqadda Soomaaliga. Saasi la eeg kombyuutarka qaybihiisa aasaasigaa ayay dhigtaa ee basic-ga, Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba oo ah rag iyo dumar labadaba. Kuliyaddu maadooyinka ay dhigto dhammaanteed maraaxisha ay maraan waa xagga hoose asaasiga ah waxaad ka helaysaa, waad helaysaa xaggii dhexe, waad helaysaa mustawihii sarena, waad helaysaa. Maanta waa live-keenii caadiga ahaa ama albathu lmubaashir. Waxaynu kusoo qaadanaynaa qisa qasiira, qiso kooban oo aynu ku jilcinano luqadda Carabiga midhaheeda kala duwan aynu ku baranano. Qisa qasiira, qiso kooban, alraxma, naxariista ayaynu kusoo qaadanana. Alraxma. Qisadu dabcan duluc bay leedahay iyo wax ka dambeeya oo ujeeddo ah. Dhanka kalena waxaynu ka qaadanaynaa maxay? Waxaynu ka qaadanaynaa kelimaad fara badan oo Carabi ah ayaynu kala baxnay. Waxaynu kusoo qaadanaynaa alcasaafiir oo ah shimbiraha iyo sida ay ubadkooda iyo caruurtooda yaryar ama shimbirahooda yaryar ugu naxariistaan. Alcasaafiiru shadiidat raxma. Casaafiirtu waa shimbiraha. Shimbiruhu shadiidat raxmati waa kuwa naxariistoodu ay aada u darantahay, aad bay u naxariistaan, ubadkooda ugu naxariistaan. Alcasaafiiru shadiidat raxmati, shimbiruhu aada ayay u naxariistaan bisigaarihaa, firaakooda ama dhashooda ay ugu naxariistaan. Baaliqat lxunuwi calayha waa kuwa aada u naxariis badan, u xanaan badan. Xunuwi macnaha waxa weeyaan waa baaliq, si xeel dheer baa lagu keenay. Baaliqat lxunuwi, kuwa aada u xanaan ah oo u xanaaneeya ubadkooda weeyaan. Baaliqat lxunuwi calayha tatacaawanu calaa musaacadati firaakhiha. Tatacaawanu, waxay iska caawiyaan oo isu kaalmaystaan, calaa musaacadati firaakhiha, dhashooda caawintooda, wa inqaadihaa min alakhtaari, wa inqaadihaa, iyo inay ka badbaadiyaan, min alakhtaari, waxyaabaha khatarta ah ama meelaha khatarta ama adigta ah, ila waa mayeedhaan, waxba garan maaya. Faidaa ra'at alcusfuuratu, marka ay aragto shimbirtu, xayatan, faidaa haddii ra'at ay aragto, alcusfuuratu shimbirtu, xayatan abeeso, muqbilatan ku soo jeeda, naxwa cushihaa buulkeeda xaggeeda. Cushiga waa buulkeeda. Naxwa cushihaa buulkeeda xaggeeda ku soo jeeda, litaftarisa si ay u qabsato, ay u ugaarsato, firaakhahaa dhasheeda, tabda-u waxay bilowdaa bisiyaaxi qaylo iyo watasfiiqi bijanaaxiha, inay garbaheeda isku garaacdo oo ku sacabiso oo ay ku garaacdo garbe, isku garaacdo garbaheeda. Falaa yasmacu cusfuurun, ma maqlo shimbir yeedhmadeeda, sawtahaa yeedhmadeeda, ilaa labbaa nidaa'aha, ilaa hadduu maqlona labbaa wuu soo ajiibaa nidaa'ahaa yeedhmadeeda.
Wa aqbala naxwahaa, xaggeeda ayuu soo qabtaa. Wa aqbala naxwahaa, xaggeeda ayuu soo qabtaa. Oo shimbiruhu way isu hiiliyaan, waad aragteen marka shimbiri qayliso ama xayawaanka oo dhami eedaad aragteen, shimbirahaynu aragnay, waraabayaasha, shay markuu mid u dhawaaqo, mid uu yeedhmo baroora u dhawaaqo, isla markiiba dhug ayay soo odhanayaan oo soo cararayaan. Marka falaa yasmacu cusfuurun, ma maqlo qayladeedaas shimbir, sawtaha codkeeda ma maqlo shimbir, ilaa hadduu maqlona labbaa, wuu ajiibaa oo wuu maqlaa oo wuu u yimaadaa, nidaa'ahaa, dhawaaqeeda wuu ku yimaadaa. Wa aqbala, weliba wuxuu soo qaabilaa, naxwahaa, xaggeedii. Wa sanaca, wuxuu sameeyaa, sanaca wuxuu sameeyaa, mithla saniicihaa, mithla saniicihaa, sanaca wuxuu sameeyaa mithla saniicihaa, mithla saniicihaa, siday samaysay oo kale. Oo maxay samaysay iyadu? Bisiyaaxi watasfiiqi bijanaaxiha, bisiyaaxi watasfiiqi bijanaaxayhaa, qaylo iyo garba isku garaac ayay samaynaysa, baalasha isku garaacsa, isla saas leeg ayuu sameeya, mithla saniiciha. Fii laxfatin wastigaathatin, iyada oo qaylo dhabanaysa ama lahfa waxa weeyaan had iyo jeer waxyaabaha waxaa loo sameeyaa maaragtay xusni, fii xusnin, fii xusnin wastigaathatin iyo gargaar, xataa takhaafa alxayatu, ilaa ay ka baqato abeesadu, xataa takhaafa alxayatu wa tahruba, oo ay markaa cararto, fatanjuwa, markaa ay badbaado, fatanjuwa ay badbaado alfiraakhu, fatanju alfiraakhu, fatanju way badbaadaa markaa alfiraakhu dhashii, bidaalika sidaas, bidaalika sidaas ayay ku badbaadaa dhashii. Kelmadaha aynu ka qaadanayno, aynu doonayno inaynu jumlada gelinaa, waa kuwan soo socda. Kow, alraxma, tacaawun iyo kuwa la midka ah iyo qaar kaleba waynu gelinay, inqaad oo badbaadadii ah, akhtaarta, khatarta, kuwaasaan doonay inaynu kelmado gelino iyo kuwo kaleba. Marka waxaynu leenahay alraxma, mushaarakadiina waxay noqonaysaa inaynu kelmadahaas didkeeda, mutaraadifkeeda, didkeeda macnaa kuwa lidka ku ah alraxma, maxaa lid ku ah, maxaa mutaraadif u ah oo la macno ah, jumladiyaa gelinaya, kuwaasaan doonaya inaynu ku mushaarakayno. Waanu doonaynaa inaynu kelmado badan halkan ka dhalino si aynu uga faa'iidaysano midho badan oo carabiya iyo jumlado aan kuwan ahayn oo kaloo dheeraada. Waayo kuwan waynu macnaysanay, macnahoodiina waynu fahanay, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu jumlado badan aynu helno. Marka yaa isku dayaya alraxma? Qofkii isku dayaya ha soo geliyo jumlad kelmadda alraxma. Aniguna qaar baan idiin gelinaya, idinka qaar baa gelinaysaa, saasaynu uga wada faa'iidaysanaynaa darsiga. Mushaaraka facaala ayaan doonayaa. Falyatafadaluu mashkuuriin wa ma'juuriin. Haye, kusoo dhawaada bal haddaan eego. Haye, isku dayaya. Waxaan doonaya Ina alraxmaa gelisaan. Abnaa'uka hum axaqu nnaasi birifqi walliini waraxmati. Abnaa'uka, caruurtaadu, hum axaqu nnaasi, kuwa kugu xaq badan weeyaan oo dadka kale way kaga xaq badan yihiin. Axaqu nnaasi maxay kaga xaq badan? Birifqi, inaad u tudhid, waa alliini, inaad u naxariisatid oo aad u dabacsanaatid, waraxmati, iyo in aad u naxariisatid. Marka ereyga alraxma ayaan doonayaa inaan jumlada gelino. Isku daya, haye, min alqur'aan, min alsunna, min alluqa alcarabiya, kullahaa ayaan doonaya inaad. Alraxmatu khayru min alcadaalati. Raxmadda iyo cadaaladda waay. Maasha, tabaaraka allah, tabaaraka allah. Bilmunaasaba, waxaan doonayaa in halkaa idinka sheego, maasha Allah ayay ardaydu soo qoraan had iyo jeer, laakiin maasha Allah waxa iskale qofka isagu wax soo qoraya ama qofka shay wanaagsan hela naftiisa ayaa odhanaya maa shaa Allah. Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah laa quwata ila billah. Marka aayaddaas oo daliila, laakiin xadiis baa ku soo aroortay qofku walaalkii markuu wax wanaagsan macnaha ku arko ama shay uu maaratay majeeran karo, falyubarik, ha u baariko oo ha yidhaahdo allahuma baarik ama baaraka allahu fiik iyo wixii la mid ah, ha yidhaahdo baaraka allahu fiik, Ilaahay ha ku barakeeyo ha yidhaahdo. Marka had iyo jeer dadku waxay soo qoraan maasha Allah, laakiin maasha Allah ma aha ee waxaad tidhahdaa baaraka allahu fiik. Qofka laakiinse isagu naftiisa hadduu khayr iyo wanaag iyo wax wanaagsan uu helo, waa inuu yidhahdaa maasha Allah, si aanu isna isu cawiyin. Marka naftiisa weeye. Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa sha Allah laa quwata ila billah in taranii ana aqala minka maalan wa walada. Marka taas waa munaasaba. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika. Maasha Allah, Macalin Maxamed si fiican ayuu ula haystaa oo u soo qoray alraxmatu khayru min alcadaala. Yaa kale, yaa kale? Waxaan doonaya inaa maa sha Allah aydinaan soo qorin, aada soo qortaan baaraka allahu fiika iyo weliba kelmadda laguu diray jumladeeda. Wax fudud weeyaan. Marka allutfu waalraxmatu iska dheh, waalxanaanu waalmaxabatu waalcataa'u waalbadlu bawaabatu addukhuul ilaa nufuusi alabnaa'i wa cuquulihim. Raxmadda iyo maalan ludfiga, tudhaalaha, xanaanka oo isna tudhista ah, maxabada iyo kalgacaylka iyo alcataa, waxbixinta, iyo badlu, waxbixinta, waa albaabka iyo meesha laga galo, bawaabat dukhuul ilaa nufuus alabnaa, waa meesha laga galo caruurta maxay naftooda. Marka caruurtaada haddaad doonaysa inay ku jeclaadaan, inaad isjeclaysiisid, naxariis isu tus iyo debacsanaan ilaali, qildada iyo adadaygana iska daa, habla dhaqan wanaagsan. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika. Macalinkaa soo qoray, nebigaa lagu yidhi naxariis, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu beeray ayaad ugu dabeecsanaatay. Haddaad ahaan lahayd qof ad adag oo khaliid alqalbi, qalbigiisu uu maarata xidhay uu adag yahay, lanfaduu min xawlika, hareerahaaga saxaabadda kuma soo urureen. Ee naxariistaa iyo dabecsanaanta ay kaa heleen ee Ilaahay subxaanahu wataala jibiliga iyo dabeecadda kaaga dhigay ayaa ay kugu soo urureen. Marka alraxma waynu ka gudbanaa kelmadda alraxma. Waxaan doonayaa Mutaraadifkeedu waa sheegay, lutfi baa ka mid ah, xanaan baa ka mid ah, dabcan waxaa kaloo ka mid ah alliin baa ka mid ah. Waxaasoo dhan waa naxariis iyo dibacsanaan iyo isfurfurid. Marka kuwa mutaraadifkeedu, marka adaadeeda ayaa laydinka rabaa, kelmadda raxma didkeeda, kelmadda kullidka ah ghilda. Haye, waaya, tatacaawanu, tatacaawanu ayaan doonaya inaan, maxay tahay atacaawun ayaan doonaya inaad jumlada soo gelisaan min alqur'aan ka eega, min asunna ka eega, min annabawiya alayh isalaatu wasalaam, wakadalika alcarabiya, min cusaarati dihnikum, min almacaajim. Haye, ka faa'iideeye. Waxaan doonaynaa inaynu midho badan aynu isticmaalno. Atacaawun, tacaawun ayaan doonayaa. Yaa soo qoray? Waxaa la odhan jiray yaa liibaanoo labeeyey. Haye, yaa kale, yaa kaloo soo qoray? Arday, isku daya, muxaawalo sameeya, jur'a ayaa loo baahan yahay. Luga alcarabiya, laabudda an tataxadatha luga alcarabiya wa taktuba luga alcarabiya bitalaaqa, an tataxadatha bitalaaqa wa taktuba kitaaba saxiixa aw khaati'a yusaxixu laka almucallim. Mucallimka ayaa ku saxaya, xataa walow kaana walow akhta'ta, waxaa ku saxaya macalinka. Marka waxaa lagaaga baahan yahay in aada isticmaasho. Dabcan halkan waa santarkii luqadda lagu saxayay ee Hargeysa. Waxaan doonaynaa in aad ka faa'iidaysataan carabiyada iyo luqadaha kaleba. Ciddii doonaysa inay kusoo biirto wuxuu ka helayaa lambarada xagga sare iyo lambarada xagga hoose ayuu ka helayaa, mustawihiisana wuu helaya. Haye, atacaawun, tacaawun yaa isku daya? Tacaawun, tacaawun ayaan rabaa in aad jumlad gelisaan. Haye, ma miya idinka halmaantay? Watacaawanuu cala albiri wataqwa. Haye, muasasaadka khayrigaa la shaqaynteeda, wayanbagii an tatacaawana maca aljaaliyaat almawjuuda fi hadihi albilaad lidacwatihim ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa habboon inaynu la shaqayno jaaliyaadka iyo muasasaadka khayriga ah ee ka shaqeeya dacwadda, saynu isugu kaashano. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Haye, tacaawana asaxaabatu bacduhum albacd fi lkhandaqi. Saxaabadu waxay isu kaalmaysteen khandaqii markay qodayeen Madiina, seeskii ay soo marinayeen ama godkii weynaa ee ay kaga celinayeen cadowga Yuhuudda ah, ay kaga celinayeen khandaqaas ilaa Nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Khandaqaa weyne, godkaa weyn ayay qodayeen. Marka tacaawunka yaa jumlad kale u keenay? Hay, yaa isku dayaya atacaawun? Nacam, waa idin sugayaa. Tacaawana asxaabatu, tacaawana asxaabatu, tacaawana asaxaabatu, saxaabadu waxay iska caawiyeen fi binaa'i almasjid annabawi kamaa tatacaawanu fi xafri lkhandaqi. Tacaawana asaxaabatu, tacaawana asaxaabatu, tacaawana asaxaabatu fi binaa'i almasjidi kama tatacaawanu fi xafri lkhandaqi. Godkiiba iska caawiyeen weynaa ee ay cadowga ku ilaalinayeen, ay kaga ilaalinayeen Madiina, Masaajidka nabigana calayhi salaatu wasalaam, asxaabta rasuulku calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhum waa iska caawiyeen. Haye, yaa kale? Yaa kaloo jumlada keenaya? Yaa kale oo ka faa'iideynaya? Haye, atacaawun. Xataa waxaa la isticmaalaa aladdaad. Aladdaad baa la isticmaalaya, lidka tacaawunka. Haddii maarata fartu ay yara cas tahay, way bedeli doonaa insha Allah, waa si fiican loo arkay, laakiin afkaba wanigan ka sheegayaa waa kalimaadkii aynu adeegsanay. Tacaawun. Haye, yaa isku dayaya? Aan ka gudubno, haddaan eegno ardayda. Haye, soo qora, soo qora tacaawun. Kelmaddan tacaawun didkeeda, kelmaddaas wixii mutaraadif la ah la macno ah tacaawun iyo iyadoo jumlada soo gelisaan ayaa laydinka rabaa. Tacaawun. Markaa waxaanu u gudbanaa kelmadda la yidhaahdo inqiyaad wainqiyaadiha. Inqiyaad, haye, yaa isku dayaya? Qiyaamu dacwati tawxiid, qiyaamu dacwati tawxiid wa hidaayat alummati wa ikhraajiha min aldulumaati ila annuur wainqiyaadiha min alkhuraafaati walbidaci walshirkiyaati amrun daruuriyun laa budda minhu. Dacwadda in loo qumo, laga badbaadiyo inxiraafaadka, waa amrun laa budda minhu, waa arrin aan laga maarmayn. Haye, alakhtaaru, khatarta. Kelmadda alakhtaar oo khatarta ah, yaa isku dayaya alakhtaar? Falqalbu idaa khalaa min maxabat illaah caza wajalla naawashathu alakhtaaru. Khatartaa ku imanaysa qalbiga haddii uu waxa weeye maxabada Ilaahay iyo kalgacaylka Ilaahay uu ka dheeraado, dhinac walba waxaa ka wareemaya alakhtaar, khatarta, khatartii bidaca, khatartii shirkiyaadka, khatartii xiqdiga, khatartii nifaaqa. Kula hadihi alakhtaar way soo weerarayaan, yahjumuun. Waay, alakhtaar. Yaa kaloo isku daya alakhtaar? Kelmadaha ayaan doonaya inay maxay soo gelisaan. Tasfiiq maalan, tasfiiq, atasfiiq, tasfiiq waa foorida weeyaan. Qaamat alqaacatu kulluha bitasfiiqi, bisawti waltasfiiqi. Qaacadii waxay maxay tahay la istaagtay tasfiiq oo ah maxay tahay sacabadhabasho iyo sawti alkathiir ama sawt kabiir ah. Waayo, atasfiiqu lilnisaai watasbiixu lilrijaali. Tasfiiqdu waa sacabka sidaa dhabardhabar la isugu dhufto marka salaada qofka la doonayo in maarata hadduu khata galo loo sheego, sidaasa dhabar dhabar la isugu dhuftaa, oo taas dumarka iska leh. Ragguna waxa weeyaan haddii uu imaamku khaldamo oo ma ragcad ka tago ama sujuud ka tago ama wixii lamidkaa, subxaana Allah ayay tahay. Marka altasfiiqu lilnisaai, altasbiixu lilrijaali waltasfiiqu lilnisaa. Tasbiixdana waxaa iskale subxaana Allah baraarujintaa waxaa iskale markuu imaamku khaldamo ragga. Tasfiiqa oo ah sacaba dabashada aan sidaan ahayn, taas ciyaar bay noqonaysa. Ya sacabku had iyo jeer noocaasi ujeeduu leeyahay. Marka waxa weeyaan sacabka noocaasa maaha, waa dhabar dhabar baa la isku dhufanaya, xoogaa dareena baa la siinaya.
Waaya, kelmadda alakhtaar, ittaquu, ka baqdaa, khatar alxisaab fi alaakhira, khatarta xisaabta aakhiro ka baqda. Limaada? Liannahu laa yunjiina min hadihi alakhtaar ila laa yunjiina lihadihi alakhtaar min hadihi alakhtaar ilaa luzuumu almuxaasabati lianfusina, inaynu nafteena muxaasabayno oo aynu xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu wazinuu acmaalakum qabla an tuusan. Naftiina xisaaba intaan la xisaabinin. Waa waxaa weeyaan athar sunni ah oo inuu Cumar lahaa baan filayaa. Naftiina xisaaba intaan laydin xisaab, camalkiina miisaama intaan laydin miisaam. Hadee jeer qofka garyaqaanka ahi garta intaan golaha imanin ayuu sii garnaqsadaa. Markaa dee waad dareemaysaa inaad adigu dunuub iyo macaasi ka buuxdid. Marka dee sii xisaabta, istikfaarta, toobadkeenka, Ilaahay nagu sugo, haynagu noolay, haynagu dile. Waxa weeyaan inaynu la nimaadno wey. Marka alakhtaar, waxyaabaha kuwaasaan doonaya inaad soo yara buuxbuuxisaan oo aada soo qortaan. Waxaan kaloo doonayaa inaad soo gelisaan cushihaa, meeday cushihaa, naxwa cushihaa. Cushku waxa weeyaan buulka. Waxaad kaloo gelinaysaa litaftaris, iftiraas, iftiraas, iftiraas waxa weeyaan dabashada ama qabsashada. Waxaan doonaya inaad soo gelisaan kelmadda la yidhaahdo, Allah mustacaan, tasfiiq. Waxaan doonaya kelmadda inaan labba kuwa ha waayo. Waxaan doonaya kelmadda soo gelisaan, Allah mustacaan, lahaf, lahaf waa kaasa fii lahfatin. Waxaan doonayaa inaad saas il eeg ee kelmadda soo gelisaan istigaatha, kelmadda istigaatha, iyo sidaas la eeg kelmadda ugu dambeysa alhuruub ama watahrubu, huruubkii baxsashadee. Kuwaasaan doonaya in aad eeg casharkii wuxuu dhalayaa cashar kale. Waaxid, اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، 9، 10، 11، 11 jumladood inaad isticmaashaan ayaan doonaya oo kuwaynu soo gelnay aan ahayn. Idinkuna isku daydaan jumladahaas. Waxa weeye faa'iido waxay u leeyihiin ardayga, wuxuu isku dayayaa in uu cabiri karo ama macaajimta ha ka soo qoro carabiga ah ama min cusaarati diini ha noqoto oo maskaxdiisa ha ka cabiro. Waxaan doonayaa inaad jumladahaas si fiican, jumladahan waxa weeyaan dhinacyo badan baad ka eegaysaa. Kelmadda mathalan alraxma saddex dhinac baad ka eegaysaa, iyadaad jumlad gelinaysa, didkeedaad sheegaysaa, lidkeeda, kelmaddan kelmadda ku lidka ah, kadaalika sidaas mutaraadifkeeda, kelmaddan kelmadda la macno ah. Waa saddex dhinac weeyaan. Kuwa kale waa saas la eg. Marka waxay noqonayaan wax badan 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 in aad ka faa'iidaysatay darsiga yara intaa la eg. Tacallamu alcarabiya fa inaha min diinikum. Aktafi bihadihi alxalqati almubaaraka, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Shukran cala xusni istimaacikum, isqaa'ikum, mushaarakatikum alfacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Boosaaso xanaaqay cid badan ma sameeyo.